Xildhibaan Saleebaan Diriyo Barre oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Qaar ka mid a cuqaasha degmada Garadaga iyo waayeelka degmadaasi ayaa xildhibaanka ku soo dhoweeyey hab maamuus iyo milgo sare leh, waxayna xildhibaanka madashii lagu soo dhoweynayey cuqaashan iyo waxgaradkani uga soo jeediyeen hadallo soo dhoweynaa.
Waxaynu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre oo in dhowaalaba deegaanka marayey, isagoo u kuurgelaya xaaladda diiwaangelinta degmada ka socota iyo deegaamadaba, indhaindhaynayeyna ahna indhaindhaynayena dadku baahiyaadka iyo xaaladaha deegaanka ku sugan yahay. Maanta waxaynu kusoo dhaweynaynaa degmadii Garadag, goobtuna waa karasharka. Xildhibaan, saad aragto dadkan bacadka ku tuman dadkii karasharka, dadkan waa dad IDP oo waktigii abaaraha meesha la dejiyey, in badanna waa cabanayaan, maamulka degmada iyo deegaankana waa ka cabanayaan. Waxaan rajaynaynaa in xildhibaanku hoos oogi doono. Cuqaal baa la socotaa. Xildhibaan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Garadag gacmo furan iyo
Xildhibaanka u socday howlaha diiwaangelinta iyo howlaha degmada iyo howlaheeda. Waxaanu ku soo weynaa aad iyo aadna u shaqeeyey, soo maray Shiisha iyo koobooyinka kaleba, si fiican uga soo shaqeeyey ilaa iyo intii uu shaqaynayey. Yaa waxaan aad iyo aad baanu u mahadcelinaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi.
Waxaan ila socda xildhibaankii Saleebaan Diiriye Barre oo beryahanba meelahan marmaray, hawshan u socday, howlahan diiwaangelinta iyo arrimaha waday. Wuxuu ku soo wareegay gobolka oo intii gobolka ka kooban yahay oo dhan buu ku soo wareegay. Maanta waxaan joognaa Garadag area, halkan waa karasharkii. Markaa ku soo dhow.
Dhankiisa, xildhibaan Saleebaan Diriye Barre oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee cusub ee la qaban doono doorashadooda sanadka 2021. Saleebaan Diriye Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa golaha baarlamaanka Somaliland uu ka tirsan yahay ku tilmaamay mid fadhi. Xildhibaan Saleebaan Diriye Barre oo la hadlayay boqolaal ka mid a shacabka reer Garadag oo ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa ayaa sheegay inaanay badiba deegaanadani aanay xukuumaddu wax waxqabada ka geysan, isagoo dhankiisana ugu baaqay xukuumadda iyo wasaaradahay khusayso baahiyaadkooda inay waxqabad muuqda ka geystaan deegaanadani.
Bacadka hadda taagnaadeen, weliba inta muddada aad taagnaydeen, waxaanu ku habsaanay goobaha halkana Shiisha iyo maxaan ku dhahay iyo ilaa Tuurarkii meesha oo si fiican hawl badani ay ka socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inamada howlwadeennada ah ee shaqada ka wada goobaha oo u dhabar adeegay. Xaqiiqatan waktigan wuxuu ahaa waqti aad iyo aad u adag oo ay abaari jirto. Dadkii degmadan ama gobolladan, marka Sool iyo Sanaagba la yidhaahdo, marka Saraar iyo la yidhaahdo Sanaag Galbeed, dadkoodu waxay jiraan waxna Guban, waxna waxay jiraan Hawd. Waxaan isleeyahay maanta maalin dadku uu ka yaryahay ma jirto, dadkuna wuu arkaa, waana la wada ogyahay. Tog dheerba marka laga soo bilaabo waxaa dhacday abaar baahsan, roobabkii raahibeenkii dhawatay intii dhawaalada ayay waa ka waraysaa, wax badan ma waxaynin. Waxaan leeyahay cidina isu joojin mayso, diiwaangelintii waa la galay, laakiin marka guusha inuu ahay waxa weyn inay doorasho inoo dhacdo, ama abaar ha timaado ama yaana imanin, inay muhiimaddu waxa weyn inay doorasho dhacdo. Doorashada ma dhacaysaa waa doorashada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladaba. Waxaan jecelahay in dad khayr qaba oo imaanle Ilaahay inoo soo saaro. Waxaan rajaynayaa inuu dad khayr qaba uu soo baxo, dad dalkan iyo dadkan waxba ka bedeli karaya. Xaqiiqatan waxaan ahay golihii hore oo iminka u baahan in la bedelo, kuwa soo socdana hordhac baanu ahay sidaan filayo aan rajaynayo. Waxaanan leeyahay wax badan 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 baa isku qasan. Qolyaha kale waanu tilmaamaynaa, xeerarka baa la isu samaystay, xeerarka dalkuna waxay u baahan yihin wax ka bedel badan lagu sameeyo. In xeerarka dalka wax badan wax ka bedel lagu sameeyo ayaanu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in la soo celiyo wixii la odhan jiray check and balance-kii ay dowladdu lahayd. Gole ahaan golahayga wuu lumay waqtigiisii. Xaqiiqatan marka la eegana waxaa jira odhaah caam ahoo iminka tidhaahda dalku wuu darsaday Axmed Siilaanyo, golahayaga wakiiladuna wuu u darsaday maxaa la Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan leenahay haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu soo celinaya nidaamkii iyo kala dambeynta, golo soo celiya oo sharciga adkeeya in Ilaahay inoo soo saaro ayaanu Ilaahay ka rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waqtigiina waan idin soo celinaya. Dadka halkan yaalla ee karasharka yaalla in badan baan ka hadalnay, waa dadkii 2017-kii abaartu ku dhacday. Alaanka halkaasay yaallaan, weli looma samaynin xoolayn, iskuulo looma samayn, malcaamada looma samayn. Waxaan idiin sheegaya cid idiin maqani ma jirto, run baan idiin sheegaya, waxaanu idiin haynaa ma jirto. Meel walba waanu gaarsiinay qayladiinna. Waxay noqonaysaa inaynu isku tashanno. Waxaan u dirayaa qurba joogta degmadan ka soo jeeda inaanay ilaawin dadkooda barakacay 4 sannadood ka hor ay abaaruhu barakiciyeen.
Inaanay ilaawin dadka ku jira kaam. Waxaan ugu baaqaya dowladda dadkan barakacayaasha ee ku nool goboladan Saraar iyo Sanaag labadaba in ama hoy loo sameeyo oo dadkaa la dejiyo, laga dhigo dad reer magaala, ama dadkan loo sameeyo restocking oo xoolahoodii loo iibiyo. Waxaana ta'kiidinaya in dadkan restocking loo sameeyo oo xoolo loo iibiyo, dabeedna lagu celiyo si ay noloshoodii isu wataan, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaale oo dalkan iyo ay dadkaniba leeyihiin.